Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenii alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jiray alimaamatu alcudmaa, imaamnimada weyn ama mas-uuliyadda weyn ee muslimiinta ka wada dhaxaysa. Jim fi shareeca alislaamiya, shareecada islaamka waxaa ku sugan daa'ifa kabiira min alaxkaam, daa'ifo iyo koox badan oo axkaamta ka mida, tusamaa la axkaam alimaama, imaamnimada iyo madaxweynenimada iyo mas-uuliyadda qofka haya ee mas-uulka guud uu leeyahay, aw axkaam asiyaasa sharciya, ama loo yaqaano axkaamta siyaasadda sharciga. Wa hiya iyaduna tilka alaxkaam waa axkaamta almucallaqa ee la deldelay, allatii taasoo lam yajzim ishaaricu, shaaricu markaa Allah ama rasuulkiisu aanay jarin, biwajhin mucayanin haabitin fiihaa, wej la cayimay oo sugan, bal wakala amra albatti fiihaa, bal uu wakiishay arrinka jariddeeda ilaa basiirati alimaami, imaamka aragtidiisa, aw ijtihaadihi ama ijtihaadkiisa, dibqan iyadoo la dabaqayo limaa taqtadii waxay keenayso masaalixu lmuslimiina, muslimiinta danahooda, wa duruufuhum iyo xaaladaha allatii taasoo yamuruuna fiiha ay marayaan, mithlu kahiirin, sida in badan oo min altandiimaati almaaliya, habaynta dhaqaale ah ama xooleed, wa ka tasyiiri aljuyuushi, waa ciidamada socodsiintooda, wa siyaasati alasraa, maxaabiista maamulidooda. Fain lam yakun, faidaa lam yakun hamata, haddii halkaa imaamun aanu ahaanin, yatabawa'u, kaasoo ku fadhiisan mansib alimaama, imaamka iyo madaxnimada mansibkeeda ee xilkeeda ku fadhiisani haddaanu jirin, can kafaa'atin, uqalan iyo wajadaaratin, ku habbooni xaggeed kaga fadhiisa haddaanu jirin, baqiyat haadihi alumuur, arrimahaasi waxay noqonaysaa mucallaqa, mid deldelanoo laa majaala meel lilbati fiiha bixukmin, xukun in lagu jaraa aan meel ku lahayn. Waxay leeyihiin culimmadu ahmiyadda imaamnimada guud ee muslimiinta ka dhaxaysa ay leedahay waxaa qodobka saddexaad ee tusinaya uu yahay shareecada islaamka waxaa ku sugan daa'ifo iyo koox weyn oo axkaamta ka mida oo la yidhaahdo axkaam alimaama, imaamnimada guud ee muslimiinta ka wada dhexaysa axkaamta ay leedahay, ama waxaa la yidhaha axkaam asiyaasa sharciya, axkaamta ay siyaasadda sharciga ahi leedahay. Waxaana weeye bay leeyihiin axkaamta mucallaqada ahee aanu shaaricu wej mucayarahoo sugan aanu goynin, ee markaa mucallaqada ahee laalaada, bal uu u wakiishay arrinka goynta arrimahaas iyo ka go'aan gaadhkeeda. Waxa markaa u wakiishay sharcigu aragtida imaamka ama ijtihaadkiisa, isagoo dabaqaya waxa ay keenaysa masaalixda iyo danaha muslimiinta iyo duruufta ay hadba marayaani. Marka arrimaha la eegana, dee cusuurtii iyo bilaaddii iyo xilliyadii way ku kala gedisnaanayaan dadka muslimiintaah. Markaa hadba xilliga iyo meesha iyo duruufta ay ku sugan yihiin ayaa arrintaasi la xidhiidhaa, iyada oo dee la eegayo waxay maslaxadooda iyo duruuftooda iyo xaaladda ay ku jiraan ay keenayso. Waa arrimaha masalan waa wax badanoo habaynta tandiimaadka iyo nidaamyada iyo maamulka maaleed ama dhaqaaleed oo kale weeye. Waxaa kaloo ka mid a ciidamada socodsiintooda, waxaa la mida dadka markaa la soo qafaashay siyaasaddooda iyo maamulkooda. Waxaasoo dhammi waa wax imaamnimada u yaalla, le'anno maamulkii dhaqaale muslimiintu ay leeyihiin, ciidamada muslimiintu ay leeyihiin, wixii markaa xilligay dagaal gelayeen, xilligaanay dagaal gelayn, cidda lasoo qafaashee maxaabiista, yacnii xukunkeeda ka gungaadhideedii waataynu soo marnay. Dee kuwa dadkii raggii baaliqiinta aynu afar arrimood u door yeelanayo, haddii aanu jirin cidda markaa arrintaa dee fulinaysaa ma jirto. Marka mar haddaanu jirin halkaa imaam mansibkaa imaamnimada markaa ku fadhiya.
Oo isagoo markaa kafaa'a iyo uqulan iyo jadaare iyo markaa inuu jadiir yahay, isagu ku habboon yahay aanu jirin, dee axkaamtaasi waxay noqonaysaa mid deldelan oo si markaa loo gooyo oo loo xukmiyaa aanay jirin, leannu ciddii goyn lahayd ee xukumi lahayd ee arrimaha ka goon gaadhaya iyadoo maslaxadda iyo qawaacidda islaamka markaa la ilaalinayo ayaan meesha jirin. Daal alumma alislaamiya, ummadda islaamiga mucarada waxay u bantaallaa fii kulli waqti, waqti kasta, liduhuuri taa'ifa fiihaa, inay kooxi ka soo dhex baxdo, tabqiya xadgudbi oo watashuqu jeexi casa almuslimiin, muslimiinta markaa ushooda iyo midnimadooda jeexaysa, bisaa'iqin min alahwaa'i aw alafkaari aljaanixa, iyadoo uu dabada ka wado yacnii dabawade, yacni waxa ahwo hawo iyo afkaar weecsan ay dabada ka wado, biismi diini walislaax, iyagoo markaa adeegsanaya magaca diinta iyo waxhagaajinta. Walaa sabiila, jidna ma jiro, ilaa idfaa'i naari mihli hadihi alfitna, lagu bakhtiyo dabka ay fitnadaasi leedahay, ilaa biwaasitati imaamin muslimin caadilin, ilaa dee in la helo imaam muslima oo caadila mooyaane, yuwadixu lilumma, oo ummadda u caddeeya, almanhaj asaliim, waddada toosan, wa yuxadiruhaa, uga dega, min alinsiyaaci, inay u hoggaansamaan, lisubuli alukhraa, waddooyinka kale. Fa ina alumma cindaidin, ummaddu markaa, laa yumkinu, ma suurtogelayso, suurtagal noqon mayso, an taqaca, inay ku dhacdo, bisababi aljahaala, jahli iyo aqoon darro daraaddeed, fi lxiira, yacnii wareer, aw ilabsi, ama arrimu inay iska dhex galaan, lianna maa ya'muru bihi limaamu, imaamku wuxuu farayaa, huwa aladii, waa ka yajibu alcamalu bihi, in lagu dhaqmaa, fii xukmi illahi caza wajalla ay waajib tahay. Amaa cinda khiyaabi hadihi alimaam, imaamkaasi marka uu maqan yahay, fa ina asxaaba dacawaati almukhtalifa, qolyaha markaa dacwadaha iyo baaqyada kala gedisan leh, min sha'nihim, arrinkooda waxaa ka mid ah an yuuqicuu ashtaata almuslimiin, muslimiintaa markaa kala tagsan inay ku ridaan, fii xiira muhlika, wareer halaaga, laa manaasa minhaa, oo meelay uga baxaan aanay jirin. Id surcaana maa waxa markaa degdegaya, surcaana maa yanqasimu almuslimuuna, waxa degdegaya qaybsanka ay muslimiintu u qaybsamayaan, shiican wa asxaaban, kooxo iyo xisbiya mutataaxina oo iswada ridqi oo iswada layn. Wamaa huwa mana ahaanin, wamaa huwa mana ilaa an yufniha shiqaaqu, inuu khilaafkaasi markaa dhammeeyo, wayuhlikaha alkhilaaf, khilaafkaasi markaa uu halaaga mooye wax kale arrinkuna ma ahaanayo. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka afraad ee tilmaamaya ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay imaamnimadu waxa weeye ummadda islaamka ahi mar kasta waxay mucarad u tahay oo ku soo baxaya wakhtiga si xaalad kastoy joogto kooxo ayaa ku soo baxaya iyo daa'ifo iyo cid ayaa ku soo baxaysa iyadu baqi iyo xadgudub samaynaysa oo midnimadii iyo wadajirkii iyo ushaa muslimiintu ay lahayd markaa jeexaysa, iyadoo waxa saa'iqee dabada ka wada ay ahwaa iyo hawadooda ay tahay ama afkaar weecsan oo magacii diinta iyo waxhagaajin ay u adeegsanayaan. Waad arkaysaa intaasoo kooxood ayaa dee dadka muslimiintaa soo maray oo yacni islaamkaba dee tirtiri lahaa oo baabi'in lahaa haddii aan Ilaahay markaa madaxda iyo dee dowladda islaamka aan Ilaahay ku badbaadinin. Wax badan baa soo maray. Waxaa kastee soo mariyeyba markaa dee imaamnimadaas iyo khilaafada rasuulka sala allahu calayh wasalam ay markaa khaliifka laga yahay iyaduna waa soo socotay oo wax kastoo markaas yimaadaba dee waxa weeye garafka ayay ku dhufanaysay ilaa laga soo bilaabo dee nebigu sala allahu calayhi wasalam markii Ilaahay uu oobsaday, dee waa kii kooxo ka mid ahi muslimiintii ay markaasi ka daba diideen ee Abubakar markaa dee uu dagaalka ku qaaday, uu yihi ninka sakada iyo salaadda kala geeya waan la dagaalamaya, hadday markaa waxar yar ama xadhig yar ay Rasuulullahi Maxamed u dhiibi jireen ay ii diidaanna markaa waan kula dagaalamaya, ee sidii markaa dee xuruubu riddihii markaa kula galay. Sidaasay markaa ku soo socotay. Markaa ummaddu mar walba waxay u bantaallaa inay daa'ifo iyo koox xadgudbay samaynaysa oo muslimiinta midnimadooda kala dhambalaysa, iyadoo ahwaa ama afkaar qaldan oo weecsan oo magacii diinta iyo waxhagaajin lagu adeegsanaya inay ku soo baxdo. Jid lagu bakhtiin karo Oo fitnada iyo xumaanta lagaga hortegi karaana ma jiro, allaahumma dee in la adeegsado dee imaam muslimahoo caadila mooyaane, kaasoo ummadda u caddeeya manhajka iyo dariiqa toosan ee xaqa ah ee oo uga diga inay waddooyinkaa kale ee dawaa'ifda iyo kooxaha qaldanee weecsani ay wataan, uga diga inay u hoggaansamaan. Ummaddu markay imaamka noocaasa haysato, dee suurtagal maaha inay jahaalo iyo aqoon darro ugu dhacdo, xiro iyo wareer ama labsi iyo arrimo oo iska dhex gala. Leanna waxaa imaamku uu faraya ayaa waajiba inuu ku dhaqanto ummaddu ilaahay xukunkiisa, ilaakiin isaguna waa imaam markaa diintii garanaya oo awaamirtiisan iyo waxaanuu dadka farayo dee ka qaadanaya kitaabkii iyo sunnihii iyo ijmaacii culimmada ama ijtihaad markaa dee qawaaciddiisi iyo dawaabidiisiila markaa ku salaysan. Laakiin imaamka haddii la waayo, dee cidda markaa dacawaadka iyo baaqyada iyo kooxahaas kala gedisani waxa arrinkooda ka mid ah inay markaa muslimiinta dee kala tagsan ee kooxaha inay xiiro iyo wareer markaa halaaga ay ku ridaan, meel alla meel ay uga baxaan iyo cid ka qabataana aanay jirin. Yacnii xoolo markaa ama adhi markaa waraaba ku dhex dhacay oo kaloo cid ka dhicinaysa aanay jirin bay noqonaysaa. Waxaana markaa degdegaya inay muslimiintu kooxo iyo axsaabo iyo firqooyin iswada ridqaya oo iswada laynaya ay markaa u qaybsamaan, isla markaana waxaa dee shiqaaqa iyo khilaafkaas ayaa markaa dhammaynaya. Wadigaa arkaya dee dadka muslimiinta oo tiradoodu maanta aanay yarayn markay iskhilaafeen, yacnii meel walba markaa mid aan diin waxba markaa kaga sugnayn uu qabsaday, sida ay markaa haybadoodii ay u dhimatay, sida aanay adduunyada maanta waxba aanay markaa tala ugu lahayn ee ay markaa u noqdeen raqdaa markaa la cunayo ee markaa dee cadow oo dhammi u tashaday ee aan markaa kici karaysa u noqdeen baad arkaysaa. Shuruud alimaam imaama, shuruudda haddaba ay leedahay imaamnimadu. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa liman yatabawow, cidda ku fadhiisanaysa ee koraysa mansib alimaama, mansibka imaamnimada, an tatawafara fiihi asifaatu ataaliya, sifaadkan markaa soo socdaa inay buuxsamaan. Awalan alislaamu, islaamnimaa la shardiyaa. Falaa tasixu imaamatu gayri lmuslim, midaan muslim ahayn imaamnimadii ma ansaxayso, liannaha min alaxkaami asharciya, imaamnimada axkaamta sharcigaa bay ka mid tahay, almutacalliqa ee markaa la xidhiidha bitandiimi shu'uuni lmuslimiin, muslimiinta arrimahooda nadaaminteeda. Falaa yumkin, suurtagal ma noqonayo, an tusnada, in loo tiriyo loo dhiibo, ilaa man mid laa yuuminu bi hadihi alaxkaam, axkaamtaaba aan rumaysnayn. Waxay leeyihiin culimmadu shuruudda haddaba imaamka ahmiyadda iyo qiimahaa leh lagama maarmaanka waa muslimiinta midnimadooda iyo wadajirkooda iyo jiritaankooda iyo fulidda markaa axkaamta shareecada iyo ku dhaqanka diinta. Maaha markaa qof uu layska soo qabanayo meesha layska fadhiisanaya, shuruud buu leeyahay. Sifaadkaa iyo shuruuddaa waxaa ka mida islaamnimo. Ma ansaxaysa midaan islaam ahayn, islaamnimadiisa aan la hubin, inuu mansabkaa iyo xilkaa ku fadhiisto, li'annahu mansabkani wuxuu ka mid yahay axkaamta sharciga ah ee la xidhiidha maamulidda iyo habaynta arrimaha muslimiinta. Dee midaan markaa aan aaminsanayn axkaamta muslimiinta arrimahooda lagu habaynayo lagu maamulayo loo dhiibi maayo. Haaniyan adukuura, ninnimo ayaa la shardiyayo. Falaa tasixu imaamatu lunhaa, mid dhadig markaa in madax muslimiinta looga dhigo iyaduna ma bannaano. Waa limaa habata fi lxadiidi saxiix, waxaa ku sugnaaday ana nabiya sala allahu alay slam qaala, wuxu uhi: lan yuflixa qowmun, qola ma liibaanayaan, walow amrahum imra'a, wallow umuuruha arrimahooda imra'atan haweenay u dhiibtay. Akhrajahu Albukhaari ayaa wariyey. Walianna alimaamata alcudmaa, imaamnimada weyni, min shanihaa waxaa ka mid ah an tastawciba, inay markaa dee wada weelayso, xalla almushkilaat almukhtalifa, xalka iyo go'aanka gaadhidda mushkilaadka iyo dhibaatooyinka kala gedisan, allatii taasoo qad yatacaradu laha almuslimuuna, muslimiintu markaa ay u banbaxayaan ee arrin muslimiinta ku imanaya. Wa fii hadihi mushkilaati, mushkilaadka iyo arrimaha murugsanna waxaa ka mida maa laa taqwa almar'a, haweenaydu waxaanay karaynin, calaa mujaabahatihi, inay markaa dee ka hor tagto, wa xallihi, iyo xalintiisa aanay karaynin. Waxay leeyihiin Qodobka labaad ama sifada labaad ee imaamka muslimiinta loo shardiya waa adukuura, waa ninnimo. Markaa ma ansaxaysa muslimiinta yacnii ruux dumara in madax looga dhigo oo imaam markaa u noqoto, waayo waxaa diidaya xadiidka markii dee qolada reer Kisra markaa ay ka dhigteen haweeney ay ka dhigteen, nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a umuurahum imra'a, ma liibaanayaan qoladaa arrimahooda ruux dumara u dhiibtay. Ruuxa dumarii shaqo iyo muhiimad weyn bay leedahay, sidaynu kaga hadlaynay muxaadaraadkeenni markaa akhlaaqulcamal fi lislaam aynu kaga hadlaynay. Midda labaad waxay leeyihiin imaamnimadan weyn maxaa laga rabaa? Inay mushkilaadkan kala gedisanaya dadka muslimiinta ku mida ku imanaya inay istiicaab iyo koobid markaa ay ku samayso mushkilaadka iyo arrimaha markaa murugsan ee dadka muslimiinta ay u bambaxayaan ee ku imanaya. Mushkilaadkana waxaa markaa ku jira oo ka mida waxaanay ruuxa dumari aanay waajihi karaynin oo aanay xallin karaynin ayaa ka mid a. Dadka muslimiintuna dee waa isku raacsan yihiin markaa inaanay bannaanayn ruux dumari inay markaa dee imaam guud u noqoto ama qaadi u noqoto ama yacni barasaab u noqoto, inaanay bannaanayn. Waataynu tilmaannay markaa dee ijmaac camali markaa inuu ka jiray oo cusurtii muslimiintu markaa dee ay toosnaayeen aan ruux dumara markaa imaamna laga dhigin, yacni muslimiinta u madax noqda, garsoorana aan laga dhigin, waalina aan laga dhigin markaa iyo barasaab. Dee dumarkuna markaa may samayn jirin ayagoo diinta iyo wixii markaa khayr iyo wanaag u jira doonaya, dumarka muslimiintuna markaa may doonan jirin. Haalisan alrushdu waxa weeye qof toosan oo hanuunsan inuu yahay oo diintiisiiyo adduunyadiisaba hagaajisanaya. Falaa tasixu imaamatu sabiyi, sabi in imaam laga dhigtaa ma ansaxaysa, wasafiihi iyo mid safiiha wa naxwihimaa iyo wixii lamida, wain tawafara haba buuxsamaan mustashaaruuna kuwa markaa la talinaya min xawlihim hareerahoodii. Waqad rawa imaamu Axmed raximah llahu tacaala wuxuu ka wariyey can inabiyi sala allahu alay slam annahu qaala inuu yidhi tacawaduu billaahi, ilaahay ka magangala, min ibaarati asibyaan, carruurta madaxnimadooda. Waxay leeyihin culimmadu qodobka saddexaad ama tilmaanta saddexaad ee laga raba imaamka waa arushdu, inuu qof rashiida oo toosan oo diintiisiiyo adduunyadiisaba maamulanaya inuu yahay. Macnaha qof qaangaadha waa inuu yahay, qof caqlile waa inuu yahay, qof aan markaa dee xayirnayn waa inaanu ahayn. Markaa sabi in imaam laga dhiga mid aan qaangaadh ahayn, mid safiihoo markaa diintiisa iyo adduunyadiisa midnaba aan hagaajisanaynin iyo wixii la mid ah iyo mid waalanayo, ma ansaxaysa imaamnimo in markaa muslimiinta looga dhigaa. Walow haba yacni hareere joogaan la taliyayaal hareere jooga haba jiraanoo hala yidhaahdaan yacni kaa yar ha laga dhiga, annagaa markaa la talinayno, annagaa hareere tagna haba la yidhaahdo, ma ansaxayso. Maxaa Imaamu Axmed ayaa wuxuu ka warinayaa nabiga sala allahu alay wasalam inuu yidhi tacawaduu billahi min imaarati sibyaan, ilaahay waxaa ka magan gashaan inay sibyaan iyo carruuri iyo dadaan qaangaar ahayn madax idiin noqdaan. Raabican alcadaala, waxaa kaloo loo shardiyaa cadaalad. Waalcadluna huwa man lam yartakib kabiira, waa midaan dembi weyn ku dhicin, kalqadii sida dilka oo kale, wa zinaa iyo zinada, wa akli riba iyo ribada cunideeda, walam yulaazim aan laasimin irtikaaba sagiirati min asakaa'ir, dembi yar oo dembiyaalka yarar ka midana aan laasimin oon joogtaysanin. Falaa yasixu ma ansaxayo tansiibu alfaasiqi, faasiq magacowgii iyo oogitaankiisii ma ansaxayo. Wa huwa isaguna man lam tatawafar fiihi shuruudu alcadaala, waa cidda aanay markaa buuxsamin shuruuddii cadaaladdu. Waxay leeyihiin qodobka ama sifada afraad waa cadaalad. Qofkaa la dooranayaa qof caadilahoo toosan waa inuu yahay qofka muslimiinta oo dhan loo doorayaa. Cadliguna ama caadilkuna wuxuu noqonayaa qofka aan dembi weynna ku dhicin, sida dilka iyo zinada iyo ribada cunitaankeeda iyo sixirka iyo wixii la midka ahaa. Isla markaa Dembi yar oo markaa dembiyaarka yaryar ka midana aan joogtaysanin, kaasaa la odhanayaa caadil. Mar haddaynu sidaan nidhi qof faasiqa oo dembiyaalkaa waaweyn ku dhacay ama waxyaalaha yaryar joogtaysay, isaga imaam laga dhigi maayo, ma ansaxayso. Faasiq ayaa lagu tilmaamayaa, faasiqna imaamnimadiisu ma ansaxayso, waana ka aan shuruudda cadaaladdu aanay buuxsamin. Khaamisan, an yakuuna ladayhi, waa inay agtiisa tahay min alcilmi, xagga cilmiga xaggeeda, biaxkaami diini uu leeyahy wa adilatiha maa yajcalu wax ka yeelaya daa basiira, aragti midule naafida oo fulaysa, tumakinu taasoo u suurtogelaysa min alijtihaadi fiiha inuu ku ijtihaado cindamaa taqtadi alxaaja, markay xaajadu keensato. Id ina fi shariica alislaamiya masaa'il kaiira, masalooyin fara badan baa ku sugan oo laa yajuusu aanay banaanin an yabuta fii axkaamiha, axkaamteeda inuu jaro bacda rasuulillahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahay dabadii, ilaa imaamu muslimiin, muslimiinta imaamkooda mooyaane. Wa innamaa yabutu fiiha, waxaanu ku jarayaa ijtihaadan wa nadaran, ijtihaad iyo eegmo, ilaa maa taqtadiihi masaalixu lmuslimiin, waxa ay keensanayso isagoo eegaya masaalixda muslimiintu. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka shanaad ama sifada shanaad ee qofka imaamka noqonaya laga rabaa waa inuu aqoon u leeyahay axkaamta diinta iyo adiladeeda, waa inuu u leeyahay aqoon, aqoontaasoo ka dhigaysa inuu basiiro iyo aragti markaa fog oo markaa dee meel walba uu ka dusinayo waa inuu u leeyahay, naafida markaa dusaysa oo markaa dee meel walba gaadhaysa, taasoo u suurto gelinaysa inuu ijtihaado markay xaajadu keento. Yacnii qof culimaa oo diinta aqoon u leh oo adiladii iyo sharcigii aqoon u leh oo markay arrintii ku kalifto markaa isagii dee mujtahid noqon karaya oo ijtihaadi karaya oo kitaabkiiyo sunnihi axkaamtii kala soo bixi karaya waa inuu yahay. Maxaa yeelay shareecada islaamka waxaa ku sugan masaa'il fara badan oo aanu jaraynin axkaamteeda rasuullaahi Moxamed sala allahu alay slam dabad ilaa imaamka muslimiinta mooyaane. Isaguna wuxuu ku jarayaa arrintaa waxa weeye ijtihaad iyo nadar uu eego waxay masaalixda muslimiintu ay keenayso. Haddii aanu diinba aqoonu lahayn, dee waa sida markaa madax badan oo muslimiintu ay leeyihiin, amaba yacnii xilba aanu iska saaraynin, dee waxa weeye markaa imaam laga dhigan maayo, imaamnimadiisuna imaamnimadii sharciga ahayd ee la doonaya ma noqonayso. Saadisan waa salaamatu kullin, mid kasta waa inuu bad qabo min xaasati asamci waalbasari waallisaan, xaasadaa iyo dareemaha maqalka iyo aragga iyo carabka, baxaydu soo laa yakuunu aanu noqonayn musaaban bicaaha, caaha iyo musiiba miday kaga dhacday fii waaxidati minha mid ka mid a. Id min sha'ni daalika waxaa ka mid an yuciiqahu inuu ka hor istaago can fasli umuuri, arrimaha kala saaridooda, wanadari fiiha iyo eegmadeeda calaa wajhi diqa almatluuba, si diqa oo aada u hoosaysa oo la rabay. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka ama sifada lixaad waa inay qofka imaamka laga dhiganayo u badqabaan maqalka iyo aragga iyo carabkuba, waa inay u badqabaan, oo mid marka caaha iyo aafa iyo musiiba ay kaga dhacday mid ka mid a ama xagga aragga ama xagga maqalka ama xagga carabkoo dee hadalka ka xidhiya waa inaanu noqonin. Maxaa yeelay hadday markaa dee qofkii ama indhala yahay ama uu dhagala yahay amaba aanu hadli karaynin, arrintaasi waxay markaa ka hor istaagaysaa arrimaha kala saarkoodii iyo eegmadii arrimaha uu eegi lahaa ee si markaa daqiiqa oo aada u hoosayso oo tii laga rabaya ayaanay arrintaasi ugu suurtogelaynin. Saabican annabaaha, waxaa la shardiyaa nabaaha iyo markaa faham dheeraada, walwacyi alcaam iyo markaa wacyi iyo dareen iyo aqoon guud inuu haysto, bixaydu si oo yatawafaru lahu min daalika kaa xaggiisa ay uga buuxsami maa yajcalu wax ka yeelaya kufan mid u qalmaa liidaarati alxukmi, xukunka maamulidiisiyo, wa xiraasati albilaadi, bilaadda muslimiinta ilaalintooda, iyo walummati, ummadda, min ayi sharin, shar dhammaantii uu ka ilaaliyay, qad yatahadaduhaa, markaa yacni hadidi karaa. Wa innamaa yudriku haadihi nabaaha, nabaahadaa waxaa haleelayo garanaya Wa yuqadiruhaa oo qadaraya asxaabu nadari wa ahlu shuura, dadka aragga eegmada u saaxiibka iyo shuurada, iyo waman mid kaana lahu sabqu mucaanaad, yacnii mucaanaad waa dhexgelid iyo wax ka qabasho iyo la kulan ula lihadihi lumuuri arrimahan. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka toddobaad waa nabaaha walwacyu. Nabaahada waxay yidhahdeen xiddat dakaa, waa faham dheeraad ah iyo dhug fara badan mid le waa inuu yahay, wacyi caamah iyo aqoon guud markaa qof haysto oo dee markaa adduunkii iyo dhinac walba ka haysta waa inuu yahay, taasoo macnaheedu yahay inay u buuxsanto wixii ka dhigayey inuu qofkani u qalmo inuu maamulkana markaas iyo xukunkana si fiican u maamulo, dee bilaaddii iyo ummaddana ka ilaaliyo waxa la yaaliya wixii sharahee hadidaya ku imanaya. Haddaba nabaahada ayaa qof kale yaa soo xulaya ee garanaya. Waxay leeyihiin nabaahadana waxa garanaya oo soo xulaya oo fahankaa dheeraadka iyo wacyiga caamkaa ciddale waxa haleelaya oo garanaya dee ciddii markaa nadarka iyo fiirada dheer leh iyo dadka ahlu shuuraha ah iyo ciddii markaa sabqu mucaanaad. Mucaanaad miya? Waa la kulanka iyo arrimahan markaa dhexgelidooda cidda markaas hore ayadu u lahayd, ciddaa ayuunbaa markaa dee garan karta oo in arrintaa soo xuli karta. Haaminan an yakuuna qurayshiya nasab, qurayshiyan waa inuu Qurayshi yahay xagga nasabka. Wadalika waa lima rawahu Axmed fii musnadihi can Anas radi allahu canhu can inabiy sala allahu alay slam annahu qaal: ala'immatu min Quraysh, imaamiyada muslimiintu Quraysh bay ka imanayaan. Waqad rawaa, wuxuu kaluu wariyay Albukhaariyu ana nabiya sala allahu alay slm qaala, wuxu uhi: ina hada alamra fii Quraysh, arrintaa madaxnimada muslimiinta Quraysh ayay dhexdooda ahaatay. Warawaa Muslim wuxuu warinayaa ana nabiya sala allahu alay slam qaala, wuxuu idhi: annaasu tabacun liquraysh fii hada shan, dadku dabagalayaal bay u yihiin Quraysh arrinkan. Walaysa maca hadihi nusuus almusallami biha, nusuustaa la nabadgeliyeen cidina ka hadli karaynin la jirkeeda uma sugnaanin, kamaa yaquulu lmaawardiyu, Maawardi suu leeyahay, shubha waxismootisi munaasici fiiha mid ku doodaya, walaa qowla hadalla uma sugnaanin limukhaalifin lahu mid khilaafa. Haadaakaasi waa idaa tawafara alqurashiyu aljaamic lihadihi sifaat asaabiqa, waa marka la helay mid Qurayshi oo sifooyinkan kulansaday. Fain lam yatawafar, haddaanu markaa buuxsaminkaasi, falyakun carabiyan fi nasab, xagga nasabka carabi ha noqdo, ay min asli carabiyin qadiim, asal carabi qadiima ha noqdo. Fain lam yuujad carabiyun ayضa lahu ma dakarahu min asifaat, mid carabiyo sifooyinkaa leh haddaan la helinna, uqtusira waxaa lagu gaabsanayaa calaa ishtiraadi sifaati sabci saabiqa, sifooyinkaa toddobada inoo soo hormaray shardintooda, ayan kaana nasabuhu, nasabkiisu wuxuu doonaba ahaadee. Ama idaa fuqida bacdu tilka shuruud aydan, haddii la waayo, fayajibu cindaidin waxaa waajibaya taqdiimu sifaati alkafaa'a, sifaatka uu qalanka in laga horaysiya calaa sifaati salaaxi shakhsiyi, yacni sifooyinka hagaagga shakhsiyadeed. Fa yuqadamu maalan, waxaa la hormarinaya albasiiru bishu'uuni alxukm, xukunka arrimihiisa ka markaa aragtida dheer ku leh, albaarici ee xariifka ku ah fii idaarati umuuri, arrimaha maamulitaankooda, wain kaana majruuxa alcadaala, cadaaladiisu haba dhaawaca wacnaato, bisababi suluuki shakhsiyin fiih, suluug iyo dhaqan shakhsiga ku sugan sababteeda haba ku dhaawacantee, cala aladii kii baa laga hormarinaya lam tatawafar fiihi tilka alkafaa'a, kafaa'ada iyo qarankaasi aanay buuxsamin, wain kaana saalixan mustaqiiman fii shakhsihi, qof wanaagsan oo saalixaba shakhsiyadda ha ahaadee. Ilaa ana sharda alislaami laabudda, waxaa laga maarmaana shardiga islaamnimadu an yakuuna mutaxaqiqan fiih, inuu dhaboobo. Waxay leeyihiin waxaa kale oo shardiga inuu dee xagga nasabka uu Quraysh gelayo, imaamka muslimiinta ee dadka muslimiinta loo yeelaya, waa hadday dee suurtagaltay si ay inoo sheegi karto, ay inoo sheegaysaa nusuusta. Waxaa tilmaamaya arrintaa xadiidka Imaamu Axmed warinayo, Anas kaga warinayo, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuuhi a'immadu Quraysh bay ka ahaatay. Waxaa kaloo xadiidka Bukhaari warinaya wuxuu leeyahay arrinkaa imaamnimada muslimiintu Quraysh buu ahaaday. Xadiidka Imaam Muslim warinaya wuxuu leeyahay dadku waxay dabagale u yihiin markaa Quraysh arrinkan. Nusuusta musallamka ah ee markaa dee la badbaadiyey ee aan cid ka hadli kartaa jira ee Bukhaariyo Muslim ay warinaya si Maawardi leeyahay, wax shubhahoo mid ku dooda iyo qowl markaa uu khilaafo midnaba uma sugnaanin. Arrintaa markaa Qurayshta markaa waxa dee u noqonaya imaamku waa marka la helo mid Qurayshi oo sifooyinkaa leh. Haddii mid Quraysh oo shuruuddaale la waayo, Dee ha noqdo mid carabiya markaa xagga nasabka asal markaa carabi hore ka soo jeeda. Carabi haddaan la helinna waa cid sifooyinkaa toddobada ee aynu soo marnay mid lahun waa in la helay imaamku nasabkiisu wuxuu doonaba ha ahaadee. Laakiin shuruuddaa barhkeed haddii la waayo, sifaadka waxaa la hormarinayaa ka sifaad kale u qalanka xagga maamulidda iyo hoggaaminta. Waxaa laga hormarinayaa kii sifaadka wanaagga shakhsigaa lahaa, oo masalan kii arrimaha xukunka markaa aadka u yaqaanay ee maamulidda markaana aada ugu xeel dheeraa, walow xagga cadaalad ahaanba ha dhaawacnaadoo suluug shakhsi oo isaga ku gaara haba ku dhaawacnaadee, waxaa laga hormarinayaa kii aan kafaa'ada iyo qalanka maamulka aan lahayn, walow mid saalix oo mustaqiima shakhsigiisuba ha ahaadee. Laakiin mar kasta shardiga islaamnimada inuu mutaxaqi yahay waa laga maarmaan. Qofkaa meeshaa la keenaya lasoo hormarinaya shardigaa isaga marnaba lagama tanaasuli karo. Imaamu Axmed baa la weydiiyey laba nin oo ciidanka ku sugan oo hogaaminaya, midna uu yahay qawiyun faajir, nin aad u awood badanoo laakiin faajira, midna yahay saalixun daciif, mid wanaagsan oo daciif xagga hogaaminta ayabaa la raacaya. Yuqtaa maca alqawiy alfaajir buuri. Kaa qawiga ahee ciidannimada ku wanaagsan ee faajirkaabaa la raacaya, leanna wuxuu leeyahy quwaddiisuna muslimiintaa leh, fujuurkiisuna naftiisa ku gaabayi. Amaa kan kale dacfigiisuna muslimiintunbuu ku dhacayaa, salaaxiisuna nafdiisa ayuu u sugnaaday. Mar kastabana waa in shardiga islaamnimada la helaa. Kayfiyatu inciqaadi alimaama, wallahu aclam. Darsuka halka inagu joogo.